Maalmihiina soo dhaafay waxay warbaahinta caalamkao dhan hadal hayeen ka bixitaanka ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa dalkaasi Afghanistan iyo la wareegidda kooxdan Daalibaan ay la wareegeen caasimadda Kabul iyo gebi ahaanba dalkaasi Afghanistan. Markaad eegtana, kooxdan Daalibaan waxay maanta maamulaan 96% dalkaasi Afghanistan. Sidaan la soconana, Afghanistan waxa ay muddo ah ku sugnaa ciidamo shisheeye oo muddo 20 sano ah dalkaasi gudihiisa dagaalo ka waday. Ugu badnaan 300,000 oo qof ayaa ku barakacay tan iyo markii bishii May isbeddelka uu ka bilowda dalkaasi Afghanistan. Kooxdan Daalibaan ayaa hadda guud ahaanba caasimadda dalkaasi gacanta ku haya, iyaga oo xaaladii reer galbeedka ay saadaalinayeen si ka duwan u dhaqmaya. Qorshihii Maraykanka iyo xulafadiisa markaas si qoto dheer leh u eegto waxay ahayd inay foodda isdaraan ciidankii Maraykanku u tababaray dalkaasi Afghanistan iyo kooxda Daalibaan. Laakiin qorshahaas waxaa moodaa in Daalibaan ay ku baraarugtay, iyadoo ciidanka dalkaasi ku wargelisay inay cafis ka yihiin dhankooda, aysanna diyaar u ahayn inay dagaal wada galaan. Afghanistan waxay ka kooban tahay 34 gobol iyo 421 degmo. Dadka reer Afghanistan waxaa lagu sheegaa tiradooda 38 milyan. 4.5 milyan oo dadkaasi ka mid a waxay ku nool yihiin caasimadda dalkaasi Kaabuul oo dhacda galbeedka dalkaasi Afghanistan. Haddaba waa sidee weyninka dalkaasi Afghanistan? Afghanistan waa dal dhaca koonfurta Aasiya, waxayna Afghanistan ka mid tahay 40-ka dal ee ugu dadka badan caalamka. Waxay sidaasi oo kale ka mid tahay 44-ka dal ee loo yaqaan landlocked, oo macnaheedu tahay waddamada aan lahayn wax bada. Dhul ahaan waxay ku fadhisaa 652,860 square. Afghanistan qiyaastii waxay dhul ahaan la eg tahay Texas oo Maraykanka ka tirsan, waxayna laba jeer ka weyn tahay UK ama Great Britain. Yaa inta badan maamula Afghanistan maanta? Kooxda Daalibaan ayaa hadda qabsatay inta badan dalkaasi Afghanistan. Kooxdan Daalibaan ayaa bishii May ayna soo dhaaftay horay usii bilaabay inay soo qabsadaan inta badan dhulka miyiga ee dalkaasi Afghanistan, iyagoo intaasi kadibna usoo gudbay gobollada waaweyn. Markaad eegtana, waxay ka gaarsiinayeen bixitaanka ciidamadii shisheeye ee dalkaasi joogay muddada 20-ka sano ah. Afghanistan halkee ayay u soo maraan raashinka iyo daawada? Sidaan la soconno, Afghanistan waa dal xiran oo aanan bad lahayn oo ka mid ah 44-ka dal ee loo yaqaan landlocked-ka, wuxuuna inta badan dalkani ku tiirsan yahay waddanka dariska la ah ee Bakistan. Afghanistan inta badan waxay wax ugu soo degaan dekedaha dalkaasi Bakistan. Xitaa ciidamada NATO iyo kuwa Maraykanka ee halkaasi ayay saanadahooda iyo hubkooda u soo marayeen 20-kii sano ee halkaasi ay ku sugnaayeen. Labadan dal ee koonfurta Aasiya dhaca waxay wadaagaan xuduud dhan 2600 oo kilomitir oo u dhiganta 1615 mayl. Afghanistan waa dalka sideedaad ee ugu buuraha badan adduunkao dhan, waxayna buuraha dalkaasi Afghanistan ka dhigeen dal ay adag tahay in si fudud loo galo. Markaan ka eegno dalkani Afghanistan dhanka abuurista ama talaalista geedaha loo yaqaan opiumka, oo ah geed daroogada laga farsameeyo ama dadka suuxiya, Afghanistan waa dalka ugu weyn ee maanta soo saara daroogadaasi opiumka loo yaqaan. Geedkani waxaa laga farsameeyaa daroogada loo yaqaan heroinka, waxaana si xoogan geedkani loogu beeray dhanka koonfureed ee dalkaasi Afghanistan, gaar ahaan gobolka Helmand iyo Kandahaar. Markaan eegno gobolka Helmand oo keliya, wuxuu geedkani ka baxaa dhul gaaraya 115,597 hektar, halka dhulka uu ka baxo Kandahaar lagu sheego 20,555 hektar. Daroogada ka baxda dalkani Afghanistan waxaa loo soo geeyaa adduunyadoo dhan, iyadoo waddamadaasi loo marsiiyo farsamooyin kala duwan. Dhanka waqooyiga waxaa loo soo geeyaa Ruushka iyo Yurub, dhanka barina waxaa loo soo geeyaa waddamada Aasiya, galbeedkana Bariga Dhexe, Afrika iyo waddamada qaaradda Ameerikada dhacda. Haddaba sidee Afghanistan ku noqotay waddanka ugu weyn ee soo saara daroogada heroinka loo yaqaan? Sannadihii sideetameeyadii, CIA-da Maraykanka ayaa dagaal qarsoodi ah kula jirtay Sofiyetkii qabsaday dalkaasi Afghanistan, waxayna CIA-da xilligaasi ka shaqaynayeen xuduudaha dalalka Bakistan iyo Afghanistan u dhexaysa, iyaga oo gacan weyn ka helaya xilligaasi waa CIA-da sirdoonka dalkaasi Bakistan ee ISI-ga loo yaqaan. Xilliyadaasi xuduudaha dalalkaasi waxyaabaha ugu badan ee lagu kala iibsan jiray ayaa ahayd xashiishka iyo daroogada loo yaqaan opiumka. CIA-da Maraykanka iyagoo arrinkaasi ka faa'iidaysanaya ayay waxay dareentay in kobac dhaqaale laga samayn karo ka ganacsiga opiumka, maadaama sanadba sanadka ka dambeeya opiumka ka baxa dalkaasi Afghanistan uu gaarayo boqolaal tan.
Sanadkii 1986-dii, waaxda arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka ayaa sheegtay in geedka opiumka uu yahay dalag ku habboon in lagu beero waddamada ay dagaalada halakeeyeen oo u baahan maalgelin raasumaal aad u yar, si dhaqso lehna u koraya, islamarkaana loogu daabuli karo dunida inteeda kale. Wixii intaasi ka dambeysay, CIA-da Maraykanka waxay xuduudaha dalalka Bakistan iyo Afghanistan ka samaysay shabakado ka shaqeeya abuurista iyo ka ganacsiga geedkan loo yaqaano opiumka, waxayna Afghanistan ka dhigtay waddanka ugu weyn ee soo saara daroogada heroinka loo yaqaan. Markaan dib ugu laabano sanadkii 1984-tii ayay CIA-da Maraykanka waxay daroogada dalkaasi Afghanistan siisay suuqyada dalkaasi Maraykanka in loo iibgeeyo 60%, halka waddamada Yurubna loo qoondeeyey in loo iibgeeyo 80%. Qorshahaasi CIA-da waxay ugu dan lahayd inay ku maalgeliso lacagta ka timaada daroogadaasi dagaalyahanadii ka dagaalami jiray dalkaasi Afghanistan ee mujaahidiinta loogu yeeri jiray markii hore. Inkastoo dhanka kale CIA-da waxay sheegtay in qorshahaasi uu ahaa inay ku burburiyaan Sofiyeetka ciidamadooda, laakiin taasi beddelkeeda waxay maanta daroogadaasi saameyn xun ku yeelatay dadka reer Afghanistan iyo reer Bakistan iyo dunida inteeda kale. Waxaase la yaab leh in Maraykankii shalay aadka u maalgelinayay Afghanistan in lagu beero geedkan opiumka ah inuu maanta ku dhaleeceynayo ama uu ku doodayo in laga hortago abuurista geedkani uu shalay suuqyadiisa u daabulayay, isaga oo kooxdan Taalibaan ku dhaleeceynaya inay dhaqaalo badan ka helaan ka ganacsiga daroogadan opiumka oo laga sameeyo heroinka. Maraykanka ayaa kooxdan Taalibaan 20-kii sane ee dagaalka uu kula jiray xoogga saarayay inuu burburiyo dalagga geedkan opiumka loo yaqaan, maadaama uu aad ugu cabsi qabay tallaabadii uu isaga qaaday 80-meeyadii inay qaadaan kooxdan Taalibaan. Inkastoo Maraykanka laf ahaantiisa 20-kii sane ee uu dalkaasi uu joogay uu qayb ka ahaa, sida la sheego, waddamada aadka ugu ganacsan jiray si qarsoodi ah geedkan daroogada ah. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka 20-kii sane ugu dambeysay waxaa dalkan Afghanistan ugu baxday intaas oo trilyan, inkastoo madaxweynaha maanta Aqalka Cad fadhiya uu si cad u sheegay in ciidankiisa ay dalkaasi 2001-da u galin inay dhisaan dalkaasi, laakiin ay u galeen inay la dagaalamaan kuwii weerarka kaga soo qaaday dalkooda 2001-dii, taas oo u muuqata in jabkiisa uu qarsanayo.
Get those who attacked us on September 11th, 2001, and make sure Al Qaeda could not use Afghanistan as a base from which to attack us again. We did that. We severely degraded Al Qaeda in Afghanistan. We never gave up the hunt for Osama bin Laden, and we got him. That was a decade ago. Our mission in Afghanistan was never supposed to have been nation building.